Saasay kuu sahlaysaa inaad nolosha samayso in badan. Alaahi raalli ha ka noqdo Cabdiraxmaan ibnu Coof, markii uu nebigu la walaaleeyey qofka kale, ma uusan dhihin noloshaada ama qoyskaaga ama maalkaaga haafisi. Wuxuu yidhi: "Waxaa i tustaa, walaalow, suuqa i tus." Muxuu qabtay Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan was in hustler. Cabdiraxmaan wuxuu bartay business. Cabdiraxmaan wuxuu guursaday xaaskiisa isagoo ka bixinaya dahab yar ka bixinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan islaamayaa. Waa qaybteennii saddexaad ee lacag samaynta, Money Monday and Money Mindsets. Waxaan ka hadlaynaa siduu qofku ugu dhaqaaqi lahaa ama gaarigii uu isticmaali lahaa inuu dhaqaalo ku sameeyo. Haddii aad horey noola socotay, waxaan ka hadalnay qofku siduu dhaqaalo u samayn karo, nooca uu qofku dhaqaalaha u sameeya qalbigiisa ama maskaxdiisa. Maanta waxaan ka hadlaynaa siduu qofku uu u dhaqaaqi lahaa uu dhaqaalo u sameeyo. Haddii marka qaybteennii hore aad soo dhegaysatay oo aad ka heshay, waxaan kugu dhiirigelinayaa, maadaama aan nahay organisation baraarujin bulsheed u taagan, inaad la share garayso oo la wadaagto bulshada inteeda kale. Maxaa yeelay dhammaanteen waxaan nahay derbi, sida Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu noo sheegay nabigeennu. Derbiguna hadduu wada istaago ama wada xoog badan yahay, waana anfacaya. Marka qaybta saddexaad waxaan ka hadlaynaa qofku vehiclekii uu isticmaali lahaa, optionkii uu haysto uu isticmaali lahaa. Haddaba ma garan karo qof kasta oo i dhegaysanaya situationka ama meesha marxaladeed uu ku jiro. Isweydii adiga, number one, wad marxalad noocee ah ayaad ku jirtaa? Dhaqaale intee la-eg ayaad haysataa? Qofku marka inuu dhaqaalo sameeyo, saan horey uga hadalnay, inuu $100 ku sameeyo iyo inuu $1000 ku sameeyo iyo inuu 10,000 ku sameeyo, wax differenceiga oo badan ay u samaynaysaa male. Inuu tillaabo qaado waayo waxaan ka hadlayno. Haddaad inta $100 ku samayso 30% aad faa'iido, waxaad faa'iiday $30. Haddaad $1000 ku samayso, waxaad faa'iiday 300. Haddii aad 10,000 ku samayso, waxaad faa'iiday ka badan. Laakiin qofku waxaan dhiirigelinaynaa inuu dhaqaalo soo saaro. Haddaba inaad dhaqaalo soo saarto, waxaad u baahan tahay, number one, in aad ogaato meesha aad joogto iyo optionska ka jira, sida aad u ogaato waxa loo baahan yahay. Markaan aniga yaraa, waxyaabahaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadiyo oo aan ku dhiirigelinayo dadka yaryar oo dhanna inay sameeyaan waxa weeye qofku inuu barto inuu noqdo hustler, inuu noqdo qof face gareeya ama u istaaga dhibaatooyinka nolosha, uusan noqonin qof ku kora hoos hoostiisa oo laga ilaaliyo dhibaatooyinka. Saasay kuu sahlaysaa inaad nolosha samayso in badan. Alaahi raalli ha ka noqdo Cabdiraxmaan ibnu Coof, markii uu nebigu la walaaleeyey qofka kale, ma uusan dhihin noloshaada ama qoyskaaga ama maalkaaga haafisi. Wuxuu yidhi: "Waxaa i tustaa, walaalow, suuqa i tus." Muxuu qabtay Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan was in hustler. Cabdiraxmaan wuxuu bartay business. Cabdiraxmaan wuxuu guursaday xaaskiisa isagoo ka bixinaya dahab yar ka bixinaya. Nolosha maanta waa same waaye. Waxaad u baahan tahay inaad u istaagto, aad u istaabgarayso inaad dhaqaalo samayso. Marka muhiimadda marka waxa weeye, waa muhiim waaye qofku in uu suuqa aado ama wax sameeyo oo vehicle isticmaalo. Shantan qodob waa shanta kuu diyaarinaysa. Marka number one, marka ugu horeysa waxa waaye: what options and the skills do you have? Adiga inaad isweydiiso, war options skillka aan haystaa muxuu yahay? Optionkaad haysato ma ogaan karo, skillkaaga intuu la ogyahay ma ogaan karo. Saas darteed baan waxa aan samaynayna as baraarujin qaybtan waxay tahay taabasho oo aysan ahayn tungal, inaana hoos wixii u galna aysan ahayn, aysan taabasho tahay. Marka adiga ogaan kara optionka iyo skillka aad haysato. Number two, you need to do the marketka waxa ka jira inaad research garayso. Marketka aad joogto ama magaalada aad joogto ama suuqa aad joogto, baahida la qabaa maxay tahay? Tusaale ahaan, haddaan ku dhaho wax gaduudan raadi hadda, right now intaad dhegaysanaysa wax gaduudan raadi, waxaa suurtagal ku tahay inaad soo qabato guduud. Why? Because waa waxaad raadinaysa waay. Waa inaad og tahay marketka maxaa ka raadinaya. Ma service baa suuqa geysanaya mise product yaa suuqa geysanaya? Nin dhalinyaro ah oo dadka tahriibay oo hooyadiis boos ay u gaday $15,000 ilaa $20,000 ayaa dib wuxuu ugu soo noqday Soomaaliya asagoo ku soo khasaaray tahriibkii. Waxaa ceeb la noqotay in uu weli tuugsi ku noolaado, iyadoo oo hooyadiis u gaday dhulkii keliya ay lahaayeen. Wuxuu sameeyey adeerkiis oo qara tagu gadag u tegey, wuxuu ka soo qaatay dhowr xabo oo qara ah, wuxuuna soo kiraystay gaari gacan. Wuxuu hor dhigtay masaajid oo uu ku gada salaada duhur, casarka iyo maqribka gadaashiis qarahaas. Wuxuu ka faa'iidaa $3 ilaa iyo $10 inta udhaxaysa maalinkii. Muxuu ninkaasi ogaaday? Baahida ay suuqa taalla Iyo qoraxda kulul iyo qaraha su u gadi karo, meesha laga gadan karo. Adiga waxaad u baahan tahay inaad ogaato baahida jirta iyo suuqa waxa uu qabo. Number 3, noloshu wuxuu qofku u baahan yahay ku celcelis, persistence waxa la yidhahdo. Haddii aadan persistence lahayn ama aad celcelis lahayn, waxna goal gama gaari kartid. Waxaa tahay qof adag, waxaa tahay qof jira, waxaa tahay qof nool, waxaa tahay qof muslima. In aad wax ku celceliso waxay kuu sahlaysaa inaad wax barato. Waxaa la yidhahdaa celceliska waxbaa lagu bartaa, celceliska waa lagu koraa. Celceliskuna wuxuu kuu sahlaysaa inaadan quit garaynin oo aadan quitter ama qof maaragtay wixii ka carar aadan noqonin. So marka waa inaad leedahay persistence. Ogow, waxaa laga yaabaa businesskaaga ugu horeysa ama kan labaad ama kan saddexaad ama waxaad bilowdo inaadan guul ka gaarin, laakiin muhiimadda maaha inaad cararta, maaha, waa inaad u dulqaadataa. Number 3, maadaama aan encourage garaynayno ama aan dhiirigelinayno qofku inuu noqdo inuu dhaqaalo soo saaro, arrintaas waa inaysan kaa interfere garaynin. Hustleskaagu waa inuusan kaa interfere garayn educationkaaga. Haddii aad 18 years tahay ama jaamacad aad dhiganayso, waxaad samayn kartaa adoo jaamacad dhiganaya oo ama school dhiganaya baad galabkii shaqaysan kartaa. In America waxaa jira saacado la yidhahda happy hours. Maxay dadku sameeyaan? Kenya markaad joogto oo kale ama Soomaaliya joogto, 9 to 5 baa la shaqeeyaa. 5 to 10 maxaa qabanaysaa? Daarista waqtiga aad u baahan tahay qofku inuu hustle gareeyo ama uu wax sameeyo. Laakiin arrintaasu lama rabo waxaad haysatay oo waxbarashada ahayd oo foundationka ahayd inay kaa qasto. Kan ugu dambeeya, waxaad u baahan tahay inaad hami leedahay, dream inaad leedahay, inaad han leedahay, hami leedahay. Hankaaga iyo hamigaagu hadduu uu noqdo inaad dhaqaalo samayso keliya, waad luntay, waxba ma ku noolid. Dhaqaaluhu wuxa uu ka mid yahay nolosha qaybaheeda uu ka mid yahay, ma aha noloshoo dhan ma aha. Waxa weeye inaad leedahay han ku xiran ama dream ku xiran purposekaaga, waxa Ilaahay kuu abuuray subxaana wa tacaala. In aad fahansan tahay inaad dhaqaalo samayso inay kaa dhigaysa qof xor ah, inaad fahansan tahay inaad dad caawin karto, inaad fahansan tahay inaadan dullaysnayn, waa inaad dhaqaale samayskaaga, goalka aad leedahay uu ku xiran yahay your purpose of lifekaaga inuu ku xiran yahay. Purposeka lifekaagana waa inuu ku cad yahay. Mar dhan baan ka hadalnay purpose, waanu ku celin doonaa purposekaaga inuu ku xiran yahay. Meeqa qof baa taqaanaa oo dhaqaalo haysta oo dhaqaalaha ay haystaan aan Ilaahay ku aqoon? Meeqa qof baa taqaanaa oo dhaqaalo haysta, laakiin ayagoo dhaqaalo haysta dhaqaalahooda slave u ah? Aaday u fara badan yihiin. Hadda right now aniga waxaan qabaa saaxiibo aad u fara badan oo mar walba idhaha, "Niyo, waxaan baraarujintaan iyo maa naga daysido, aan businesskaas samayno, real estatekan horey u wadno oo dhaqaalahan horey u jibino oo waxaan aan horey u jibino." Why? Because qofkan wuxuu u arkaa wax walba dhaqaalaha. Kuwa waxaad arkaysaa dhaqaalo laho ka kabala, kuwa waxaad arkaysaa dhaqaalo laho waalidkiis ka dharla'yahay. Ma ahan marka inaad dhaqaalo samayso dreamkaagu inuu noqdo. Dreamkaagu waa inuu noqdo waaye purposeka nolosha Ilaahay kuu abuuray, saamaynta iyo sida Ilaahay kuu abuuray inuu noqdo dhaqaaluhu gaaskii aad ku shuban lahayd oo noloshaada hore u qaadi lahaa. Intaas waa qaybteennii saddexaad waay. Waxaan ka hadli doonaa Isniinta dambe, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, maxaa qofka ka hortaagan oo ah haddana obstacles. Kan dhaqaaqa baan kuu sheegnay, maxaa ka hortaagan? Waxyaabaha ka hortaagan oo ugu horeysa waxa waaye qofku thoughtkiisa iyo maskaxdiisa iyo siduu u fakerayo iyo saamaynta qaar waxbarashada qaarkeed ay nagu leedahay. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah tacaala Isniinta dambe. Haddaad messagekeena dhegaysatay oo uu qiimo kula yeeshay, waxaan jecelnahay baraarujinteena inaad bulshada wax ka gaarsiiso oo aan noqono dhammaanteen dad baraarugsan oo nolosha hore u socda. Aad baan inii salaamaya.